Inaan guursado insha Allah.
إن شاء الله تعالى بإذن الله.
Ugu duceeyo, ugu duceeyo.
ما جعلته سهلا وأنت الحمد لله.
Allah, asxaabteeda mala jeedaa may dhaha ma fiiri qabowga, bismillah. Ani waxaa la yaabana qabowga.
الحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Adiga aad baa u salaamanta meel baduunka ka joogtid. Maanta waa maalin farxad badan, maasha Allahu tacaala. Waxaa la kulmi doonaa, yaa la kulmi doonaa maanta horta? Halkee u soconaa?
Asxaabta degan walaalaha degan Sweden, insha Allahu tacaala, halkaas oo ka jirto kulan dhalinyaro ah, kulankii afaraad, maasha Allahu tacaala.
Ya salaam, ya salaam.
Anaga waxaan rabnaa waxay tahay waa wadanka Holland si walaalaheena asxaabteena, maasha Allah.
Waxaan jecelnahay ula kulanno.
Sweden aan ula kulanno insha Allah.
Adiga oo degan Sweden yaa lagu insha Allahu tacaala.
Waa Sweden.
Qabow maa jiro?
Iyadoo dhan qabow waa ka jira xaqiiqatan. Ilaah subxaana wa tacaala qabowga dambiga waa ku dhaaf, aamiin dhah.
Aamiin, aamiin. Ma dhiban insha Allahu tacaala. Anaga markaa imaan meesha kuleel isku bedelay insha Allahu tacaala. Balanteenu waxay tahay meesha inaan isku aragno maanta. Caawa waa joognaa, berita waa joognaa, beridan waa joognaa insha Allahu tacaala. Yaa laguwan.
Insha Allahu tacaala somaan.
Insha Allahu tacaala.
Soo duceeya insha Allah.
Cumarow, ilaa shan mar oo kale Sweden waa aaday. Waa maxay waxa kugu cajiib badnaa aad ka aragtay Sweden ama aad ku aragtay Sweden?
Xaqiiqatan dad aad aad u wanaagsan, Ilaah subxaana wa tacaala xifdiyo. Dhalinyaro aad iyo aad u badan, dhalinyarada aad u badan.
Dhalinyarada badan yihiin miya?
Aad u badan yihiin.
Gabdhaha mise wiilasha?
Wallaahi isku mid leh waa dhalinyaro. Abubakar, adigan maxaa kugu cajiib badnaa aad ku aragtay Sweden?
Waxa ugu cajiib badan Sweden aan ku arko waxay tahay casho aad u macaan la tilmaami karin xitaa.
Casho.
Casho, cunto yani lama tilmaami karo xitaa oo aad iyo aad u macaan.
Bariis miya, baas miya, waa sheeg.
Way ka baxsantahay daacadda beeman, wallaahi beeman nolosheeda.
Yani waxaad ii rabtaa,
Cashada cashada ugu mac nolosheeda cuni waxaan ku cunay waxay tahay dalka Sweden.
Ay, hadda waa cunaysaa, maasha Allah.
Yani ilaah.
Magaaladee?
Waxay ahayd maxay Ning shopping.
Nin shopping nin ma
No shopping, no shopping, no shopping.
No shopping.
Shoppingyaasha ku badan, laakiin cashada ugu mac nolosheeda aa cuni waxaan ku cuni waxay tahay, wallahi been maahan, dalka Sweden. Ilaa hadda habeen markaa seexan aan ku reeba daacad been maahan.
Yani waa tamniya, waa tamniya.
Xitaa waxaan rajeynaa waxay tahay gabar cashadaas karin taqaana inaan guursado insha Allah.
إن شاء الله تعالى بإذن الله.
Ugu duceeyo, ugu duceeyo,
ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت.
Alxamdulilah, waxaa nabad ku nimid waxay tahay
Stockholm, ما شاء الله.
Stockholm, ya salaam, ya salaam, ما شاء Allah. Saa ujeedaan airportiga qaboob eebo inta banaanka loo bixin.
ما شاء الله.
Waana waa yaabanaan faan insha Allahu tacaala. Swedishna udgan waxaa laga wadaa exit, baxa laga wadaa bax. Halkan waxaa nagu soo dhaweeyay waxay tahay saa ujeedaan Xasan, ya salaam, nuurkaaga baxay. Sidoo kale Cabdimaalik, maasha Allah, magacyo qurux badana sidataani Cumarna waa ujeedaan, laakiin waxaan si fiican noo soo dhaweeyey waxay tahay barafka si fiican uu noo soo dhaweeyey. Saa ujeedaan meesha dhan qaboob waa qaboob, anaa yaabanba, ya salaam.
Soo dhawaada, maasha Allah.
Ilaa goormee waa barafkan uu soo da'ay?
2 wiig basaas ahaa, 2 wiig heera, 2 wiig hadda una haysta.
Cajiib, cajiib.
Maanta igu fiican tahay.
Waa cajiib, maanta anagaa imaana kuleel yara yimid Allah, maasha Allah. Soo dhaweyn waa soo dhaweyn. Ilaa idin xifdiyo, waa ku mahadsantihiin. Ya salaam, maxaa ka macaan badan soo dhaweys qurux badan, casho aad iyo aad u mac, maasha Allah. Saaxiibkay adi maa kareyniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan asxaabta daawanaysa maaba dukaa ka joogtaan, aad aad baa u salaaman tihiin, maasha Allah. Maxaa leedahay asxaabta ku daawanaysa?
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qabowga, ku qadeeya qabowga, ku quraacda qabowga iyo barafka.
Anaa yaaba Ana waxaa la yaabanaa maxaa baraf ba dhamaanaya miyaasi? Baraf waxaa arkaa dhilaalaya moogtahay, laakiin barafkan maba dhilaalay.
Reer Holland baraf ma haystaan, laakiin halkan waxaa yaallo mid oo waaweynka. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo, khaatimada Ilaah khayr ha noogu khatimo, hala soo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah.
Salligana hala badiyo.
Saddexdan insha Allahu tacaala marka la gaaro waxaa noo bilaaban doona waxay tahay muxaadarada insha Allahu tacaala. Asxaabta degan oto ugu sheeg af Swedish ugu sheeg.
Stockholm, Stockholm.
Af Swedish ugu sheeg.
15:00 insha Allah, Folkets Hus.
Ah, Folkets Hus Falcoma.
Rinkeby skolan, Rinkeby skolan.
Rinkeby skolan. Intaas waxaa waaye af Swedish oo deg deg ah. Masha Allah, maalin aad iyo aad u farxad badan. Eema, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waxay Soomaalida way joogtaa, maasha tacaala. Asxaabta dhammaantiin waxaa idin leeyahay waxay tahay baaraka Allahu fiikum. Meesha meel dheer maaha.
Meel dhow waa miya?
Rinkeby meeshan waa taqaanin, gadaashiisa le waa iskool qoran, waa gelaysaa, waa joogtaa baan anagana meeshaan fadhiya.
Halkan waxaa ujeedaan waxay tahay sambuus iyo bur iyo shaahi. Soomaali jamaacada waa jooga, maasha Allah, ya salaam.
Inuu gacantaada qabanayo islamarkaasna waddo fiican kuu hogaaminayo.
Alxamdulilah, waxaa noo dhamaada waxay tahay muxaadarada ugu horeeya aan ku lahayn magaalada Stockholm. Maasha Allahu tacala, si farxad leh ayay ku dhamaatay. Aad iyo aad baan u farxay markaan arkay wejiyada quruxda badan ka muuqatay farxad. Ilaah subxaana wa tacala idin xifdiyo. Berito inaan kugu arkana aad iyo aad baan u jeclaa, farxad bay ii tahay insha Allahu tacaala. Berito waxaa laga hadli doonaa waxay tahay ciwaano kala duwan insha Allahu tacaala. Cumarna ciwaan cajiib uu ka hadli doonaa. Hadda mala sheega, hadda mala sheega, ha sheegin, haddii kale dadka hadda buu sii ogyihin. Anina waxaan ka hadli doonaa waxay tahay bangiga ani waa sheega. Anigana waxaan ka hadli doonaa waxay tahay bangiga jaceylka insha Allahu tacaala. Si fiican aloo hala yimaado, asxaabta lasii gaarsiy insha Allahu tacaala. Berito bay inoo tahay. Asalaamu calaykum. Walaalo kala duwan waxay weydiinayaan waxay tahay halkee ayaan ka heli karnaa muxaadarada maanta. Dhanka YouTube ayaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Ha iloobin inaad sii samaysid subscribe si aa ula socotid. Aad aad.